Soomaaliya mar walba waxay ku jirtaa dalalka ugu musuqmaasuqa badan caalamka. Haddana Ilhaan Cumar waxay noo sheegaysaa sida loo maamulo America. Waa Trump iyo weerar kale oo afka uu ku qaaday xildhibaanada Soomaali Amerikaanka ah ee Ilhaan Cumar iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa weerar cusub ku qaaday xildhibaanada dimuqraadiga ah ee Ilhaan Cumar kadib markii sideed qof lagu soo oogay dacwad musuq maasuq oo ka dhacday gobolka Minnesota oo ay Ilhaan Cumar ka tahay xildhibaan. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ee Truth Social ku su'aalay xiriirka Ilhaan iyo dadka la eedeeyey, kuwaas oo la rumaysan yahay inay si sharci darro ah u lunsadeen lacag ka badan 8,400,000 oo dollar, taas oo ka tirsan barnaamijka adeegyada xasilinta guryaha ee Minnesota. Trump ayaa yidhi: "Ilhaan Cumar dalkan ma taqaan, ma waxay ka yimaadeen waddankii ay asal ahaan ka soo jeeday ee Soomaaliya oo sida cajiibka ah loo maamulay?" Dacwad oogayaasha federaalka ayaa magacyadooda dadka lagu eedeeyey ku sheegay Mukhtaar Xasan Aadan, Mustaf Dayib Cali, Mukhtaar Axmed Dayib, Cabdifataax Maxamuud Maxamed, Christopher Falad, Emmanuel Falad, Asad Axmed Cadow iyo Anwar Axmed Cadow. Saraakiisha ayaa sheegay in eedeysanayaasha ay shirkad been abuur ah sameeyeen, islamarkaana ay si sharci darro ah ugu gudbiyeen lacagta barnaamijka loogu talagalay dadka u nugul, iyaga oo sheeganayay adeegyo aan la fulin. Trump oo qoraal soo dhigay ayaa sii xoojiyey dhaliishiisa ku saabsan Soomaaliya. Wuxuu ku sheegay in dalku uu ku jiro xaalad adag oo ay ka mid yihiin maamul la'aan, faqri joogto ah, gaajo, argagixiso, dagaallo sokeeye iyo musuqmaasuq ballaaran. Trump ayaa intaas ku daray: "Soomaaliya mar walba waxay ku jirtaa dalalka ugu musuqmaasuqa badan caalamka. Haddana Ilhaan Cumar waxay noo sheegaysaa sida loo maamulo America." Ilhaan Cumar oo ah Soomaali Maraykan ka tirsan Golaha Wakiilada Maraykanka ayaa muddo dheer ku jirtay bartilmaameedyada weerarada siyaasadeed ee Trump, inkasta oo dacwad cusub aysan wax xiriir ah la lahayn xildhibaannimada. Trump ayaa horey loogu xusuustaa weerar afka ah oo sidan oo kale uu ku qaaday xildhibaanada iyo dalka asal ahaan ay ka soo jeedo ee Soomaaliya.